Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warbixintan. Warbixinteennu maanta waxay ku saabsan tahay caadka ama suufka oo xigmado badan ay ku duugan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay daruuruhu kula muuqdaan sida suufka oo kale ama wax fudud, balse waad la yaabi doontaa oo waad la amagaagi doontaa xajmigooda iyo culayskooda intuu la egyahay. Haddaba ma isweydiisay waa maxay sababta ee madaxyadeena korkooda ugu soo dhacaynin? Waana xigmad iyo sidoo kalena calaamadaha uu Ilaahay u abuuray. Haddaba waa maxay sababtu? Ma og tahay in culayska caadiga iyo halkii daruur ay la miisaan tahay 100 maroodi? Soo kulama noqon wax lama filaana? Waana sida saxda uu culaysku yahay halkii daruur. Sida laga soo xigtay sahan juqraafiga Maraykanka ka uu loo soo gaabiyey USGS ayaa waxa uu sheegay in halkii daruur ay dhan tahay culayskeeda 500,000 oo kiilogaraam oo culeysa. Haddaba sidee aysan dhulka ugu soo dhicin? Inta aanu jawaabta su'aashan aadin, waxaan ku xasuusinayaa in sida cajiibka uu Rabbi u sameeyey daruuraha, sida ay tahay wuxuu Rabbi noogu talagalay daruuraha inayna siiyaan roob, baraf iyo qabowba. Cilmigu wuxuu noo sheegayaa qorraxda ku dhacda biyaha dul saaran oogadda dhulka inay kuu keento uumibax, uumibaxaasi oo qiici kala noqonaysa. Si kale haddii aan u dhahno, hawo qabow oo qoyaan leh ayuu aadaa dhinaca hawada, halkaas lagu keediyo. Si ka duwan dhulka qabow ayuu la kowsadaa. Isku uruuriska dhibcahaas yaryar waxaa sidaa ku samaysma daruurta, iyadoo halkii mitir kubi ee daruur ay ka kooban tahay 1.150 milyan oo dhibac yaryar oo biyo ah. Sirta haysa daruurta haddaba waxa ay la mid a sida marka saliid iyo biyo la isku daro iyo saliiddu ay tahay mid kor joogta, sida uu kale daruurta marka la fiiriyo iyo biyaha yari ay xambaarsan tahay waa ka culays yar yihiin marka lala bardhigo hawada ka hoosaysa, waana sababta aysan u soo dhacaynin. Taa beddelkeeda hawada korkeeda hayhaabanayso. Aan tusaale u soo qaadanno, haddii laba dabaalyahano dabaalanaya, midka koowaad uu culayskiisu yahay 95 kilogaram, jirkiisu ay ka buuxaan baruurta, aan murqo lahayn, halka kan labaadna uu miisaankiisu yahay 85 kilogaram, jirkiisana murqo badan leeyahay, aan baruur badan lahayn. Waxaa sida ugu dhaqsiyaha badan dul samayn kara qof baruur badan leh oo miisaan badan marka lala bardhigo dabaalyahanka aan baruurta badan lahayn. Sababtu waxay tahay dabaalyahanka koowaad waxa u fudud inuu biyaha dul samayn karo si ka fudud tartamaha koowaad. Haddaba daawade, waxaan rajayn doonaa inaad ka heshay warbixintan oo daruurta maanta aynu kaga hadlaynay ama caadka sida u taqaano oo xigmado badan ay ku duugan yihiin, inaad marar badan isweydiisay daruurtaas iska socota ee caadka sababta aysan dhulka ugu soo dhicaynin oo madaxyada bini'aadanka ama dadka bini'aadanka ay u saameynaynin. Waana mid uu Ilaahay ugu talagalay in bini'aadanku ay ka helaan qabowga, roobka iyo sidoo kalena barafka. Daawadayaal, intaasnu kusoo gebagabeynaynaa maanta warbixinteennii aynu kaga hadlaynay daruurta ama caadka. Inta ku kulmi doono warbixin noocan oo kale, nabaadiino.